Muqdisho, caasimad wadanka Soomaaliya, hiraabnimadan waliba ka dhigay qarax jugtiis lika dheegi meelo badan oo kumid ah beledka. Dadkana markaasay jiifkaas ku dhakeen qaraxga iyo ku dhiimeelaan hadda surno madaxtooyadii hore ee markaasay Abdulqaasim ee beledka Muqdisho.
Qaraxgun oo hay baabuur leh kabuy walyaabo qaraxow kaasoo dhala kudhowi kokumida baabuurta gufan ee ciidanka AMISOM waliba jiisay khasaare shil duwan oo ciidan badan. Qaraxga iyo saasaatow dhimasho iyo dhaawaca kanagadeen ardayda walkabaradaas iskuulka Mucaasir oo meelo kiyaali bilaamay jidka maraasi waana nadaafayaasi iyo saasaatow dad badan oo meelo isku maraayaan. Saasaatow waliba jira burbur hoogan oo hadeeri baabuurta basaska ee iskuulka Mucaasir iyo dhismo iskuulka sida iyo muujiyana muuqaalo meelo lah kuduubi. Ciidamo ka tirsan ahaan booliiska Soomaaliya iyo Hiiraan aagga qarax ku kordhiyay laamo amniga iyo wal faahfaahin aan ku bina qaraxgan.
Qaraxgan uu dhali khasaare nafeed iyo markaasayti toomaaleed iyo ilaa iyo hadda si rasmi ah ku yirin khasaarada rasmiga ah uu markaasayti wuri. Ciidamada meelaha deeran waliba markaasayti sugan ammaanka meele guud ahaan shacabkii iyo wardhaanada iyo bartan ee toolindiidi walana iyo markaasayti sheegana wardhaanada in gebi ahaan balandiidi. Sida muuqata meelo waliba ka muuqata khasaariyo burbur xoog leh, laakiin gudo mangalna wariyaalka walina lindiiday in gudo galan waana ku waraman xaaladda dhabta ee meelanka jarta. Sidoo kale waliba hadeerana maamulka degmada markaasayti Hodan saasaata laamo booliiska iyo meelaha deeran siyo markaasayti walan ku ogaadaan xaaladda meelanka jarta. Saraakiil laamo ammaanka waliba sheegan in khasaaro reediga sheego doona, laakiin haddii wada nadaafeeyowka meelo walyaabo ee qaraxa waliba lan adeegsaday baabuur walyaabo qaraxa u laha kubuuyi. Waliba jiraan warar kaloo sheegayaan in ciidamo ka tirsan haan AMISOM qaraxga lala fiirsaday, waana ciidamada AMISOM iyo markaasayti si degdeg ah gawaaridii iyo ciidamadii banka dhabahan qaraxga markii dhii.
Mar waliba ka badadahayana qaraxyada welina may og sababta sheentay qaraxyada badan. Maxamed Nuur Faranse, Hortel Karlaadi, Muqdisho.